Iyadoo ay weli ku sugan yihiin gobolka Sanaag wafdi ballaadhan oo horkacaya musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa wafdidan oo gobolka ugu sugnay dhiirigelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo ka socota guud ahaan gobolka Sanaag ay socdaal ugu kicitimeen deegaanada buuraleyda ee gobolka ee Karin, Xero Libaax, Xero Mooli, Haareed, Xidhxidh iyo sidoo kaleeto Gaacidh. Waxaana wafdidani deegaanadani loogu sameeyey soo dhaweyn ballaadhan, iyadoona aad arkaysay dad shacab oo taagan wadada hareeraheeda, islamarkaasina ruxaya calanka xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeto caleemo qoyan. Wafdidan ayaa waxaa sidoo kale dadka ay kusoo dhaweeyeen ciyaar dhaqameedyada kala duwan ee deegaankaasi. Wafdidan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa munaasabad casuumad hadhimo sharafeeda loogu sameeyey deegaanka Gaacidh, waxaana markii ay gaadheen deegaankaasi wafdidaasi si ballaadhan usoo dhaweeyey dadweynaha deegaankaasi. Ugu horeyntiiba waxaa madal lagu soo dhaweynayay wafdidani kasoo jeediyay hadallo xubno ka mid odayaasha deegaankaasi iyo sidoo kaleeto waxgarad ka soo jeeda.
Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa, soo dhowaada baan leenahay. Dhibaatada arkaysaan ee lintu u burburtay iyo biyola'aan beerta qudhi waxay, mudane guddoomiye, biyaha sugtaa 45 habeen bay biyaha sugtaa miilada. Waxaan rajayn doonnaa reer Haleena ciddii dhibaatada idinsoo martay iyo duruufta idinku hadheeraysan ciddii idinka saari lahaa waa xusbiga Waddani xilliga uu talada dalka ku guulaysan doono. Meesha laada daala dadkoo dhan baa yimaadaa, laakiin halka waxa la keenaa cidda lexejeclada gaarkaa iyo rabitaanka iyo maxabbada laga leeyaha halkan la keenaa. Waxaan marka tilmaamaynaa, mudane guddoomiye, beesha deegaankalni markay dabadiyo guda wada tashatay waxay go'aan ku qaadatay talo kasta iyo tallaabo kastoo ay qaadaan inay naf iyo maal, anfac iyo talo mid walba intaad kursiga fadhiisanaysa inay hareerahaaga taagnaadaan.
Waa casunnay, waana yeeshay, waa u hambalyaynayn. Maadaama ayna yeeshay oo na soo qaabishay, 100% waanu u hambalyaynaynaa wafdida u wato guddoomiyuhu iyo salaadiinta iyo madaxda kale ee xisbiga maraysa iyo haweenka. Insha Allahu tacaala wax badan baanu tabaynaa. Waxaanu rajaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto oo noo qabato, mudane madaxweyne. Meeshuna waa Waddani, indho laga baqaa Ilaah bay ku yaallin. Deegaanku waa Waddani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdida qaaliga ah ee maanta halka noogu timi. Waa maalintii koowaad ee nin madaxweyne doonayaa uu yimaado deegaanka Haleena. Deegaankaa ballaadhani wuxuu go'aan ku gaadhay inuu xusbigaa Waddani wax la maalgashado. Warsoo sidaa maaha?
Xusbigan waxaan idiin sheegayaa, inamo yaryar baa badda galay, kalluun bay doonteen, waxay soo qabteen, nin waliba wuxuu soo qabtay saddex subax bay kala baxeen, nin waliba wuxuu soo qabtay 99 xabadood oo kalluuna oo xaqiiqdii calankaas oo kale ranjigiisii yahay. Ma ay iibsana mana ay qalina, waa sii daaya. Waxay yidhahdeen, warkan waa calankii Waddaniye, baddiisa ku sii daaye. Markaa baddii baaba laga taageeray.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha iyo milgaha leh ee aad casuumadda aad maanta waftida ugu fidiseen. Midna inaynu Ilaahay ka barinay oo ka ducaysan Ilaah aanay naga tusin Kulmiye meesha tan deegaankaan inoogu keeninba inaad ka ducaysataan, waayo beri hore iibin lahaayeenba meesha tan hadday yimaadaan.
Geestoodana xubna ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay mahad celiyeen dadweynaha deegaanadani siday u taageersan yihiin xisbiga Wadani, waxaanay dadweynaha deegaanadaasi ugu baaqeen inay qaataan kaadhka siday u dhaliyaan nooca isbedel ee ay rabaan.
Ee aad noo soo dhaweyseen waxa ahayd waxa weeyaan mid aanan la ilaabi karayn, waa mid qalbiga qaboojinaysa. Waxaan arkay meelo fara badan oo qurux badan oo aanan weligee iyo abadkayba islahayn Somaliland bay ku.
Wixii aad codsateena sidaas leeg bay maskaxdayda ugu qoran tahay. Ogaada, maaha madal la allaawi karo oo si fudud caqliga iyo uga bixi kara maskaxda qofkii arkay maanta tan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo gabagabadii munaasabadaasi hadalla halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan idinka mahadnaqaynaa martisoorka nagu soorteen halkan maanta. Guud ahaanba Somaliland inteeda badani horumarkuu ku yaryahay, waanu kusii kala yaryahay oo gobollada bari baa ugu sii yar. Barnaamijka siyaasiga xisbigan waxaa ku qoran in mudnaanta la siiyo deegaanadii horumarku markii horeba uu kaga yaraa meelaha kale, haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa in cadaaladda la wanaajiyo, wax laga qabto, in waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax badan laga qabto. Waxaan isleeyahay haddaynu qorshe wanaagsan samaysanno, Intaba waynu ka qaban karnaa, waayo deegaankan waxaa hadda ka hadlayseen caafimaad. Deegaanadan soo marray waxaa ugu badnaa inaanay lahayn rugo caafimaad. Laascaanood ilaa Ceerigaabo laba habeen baan usoo dhaxnay. Dhulku intuu baaxadiisu leeyahay waa arkaysaa. Intaanu deegaan soo marnayna baahida halka ka jirtaana xaggaana waa ka jirtay. Weliba idinku dhul barwaaqaa degantihiin iyo dhul oomanaa bay degaanayo oo daaquna ku yaraa, xooluhu ku yaraayeen. Intanoo dadoo meel wada joogta way arkeen, way yaray intaanu soo aragnay. Insha Allahu dee haddaanu deegaankii baranay waa usoo dalxiis tegaynaa hadda haddii Alla ka dhigo, waa imanaynaa, dadkana waa usoo sheegaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantii.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanada goxota Star TV, Ceerigaabo.